Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum tayib bimunaasabati ciid al adxaa. In shaa Allah sanadkan sanadkiisa anagoo fiyo caafimaad qabna Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinkaga hadlayaa channelka Tiita Cadde, channelka aa wada taqaanaan, channelka samafalka aan idinkala hadlayaa, Tiita Cadde channel. Another one, Tiita Cadde, another one, Tiita Cadde, another one. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idin leh soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, please channelkan Tiita Cadde subscribe ku dhufo, gambaleelka furo, commentiga hanaga bakiilin oo like-ga ku qabo, la wadaag asxaabtaada. Ee gambaleelkana waa muhiim inaa furataa si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha ah xiiseysa iyo wixii cusub oo markaas bacbutulug aan kusoo siino. Soo dhawaada. Maanta waa ciid, Ciidul Adxa waaye. Waxaan rabnaa xoogo yar inaan wax taataabto barnaamijkoo yar, barnaamij oo la yidhaahdo Hunguriyo Habaar Qabo. Hunguriyo Habaar Qabe. Waxaan rabaa maanta horta fankii waa lagu xaare, abba lagu xaare, waa lagu dhuusi, alagu dhuusee. Maanta waxaan rabaa naftirkeyga inaan baroobey aan heeso. Haddii ay Fartuun Balbalaarka heesta ay tiri "Xabadka ii salaax, xabadka yaa ii salaax, xabadka", camaamaan wataa, ceeb waay, mala fiican saas cama. Maxaa nin camaamad koofiya ugu jirta dan "Xabadka ii salaax" ay heesta, Fala deganna oo heesay "Kac kac jaceyl u kac aroo kac kac jaceyl u kac". Hee, anigana maxaa ii diidaa? Horta waxaa waaye fanka markaa soo gelaysid waxaa laga bilaabaa fanaan hor u heesyaa la dhaanjaa, heestiisaa la qaadaa. Haddii codkaaga uu fiican yaa la baroobeyaa. Meeshaan tubug tabalaq waa la iska soo galle, waa la heesooyaa le. Marka waxaa waaye hadda naftirkey inaan heesaan rabaa, heesaa hunguri iga galye. Asxaabta ii fiiriye, basugba camaamada aan dhigo si aan u heesa micnaa heesta sinku ah. Waxaan rabaa inaan dhaadhaanjiya hadda Khaalid, King Khaalid, inaan dhaadhaanjiya rabaa. Sin ayna ii sheegaya kay hay beena ii sheegina.
Jacayl hadimadiisiiye adigay horseedow, halbowlahaati goyso, iganama warhaysidee. Jacayl hadimadiisiiye adigay horseedow, halbowlahaati goyso, iganama warhaysidee. Heegadii kalgacalka dushayga harayse, haddii aanan hodaney isku kaa halayne, heesta kuma qaadeen, hani kuma iraahdeen. Heegadii kalgacalka dushayga harayse, haddii aanan hodaney isku kaa halayne, heesta kuma qaadeen, hani kuma iraahdeen. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqe, hayga marin hareertow, kalgaceelka ilaahowe ka ilaali hadimada. Nin dartaa u galay halis lama gooya hanaaqe, hayga marin hareertow, kalgaceelka ilaahube ka ilaali hadimada.
Another one, Tiita Cadde, another one. War anoo saa khatar u eh ya. Marka heesta meeshay noogu dhammaatay, tijaabo le waaye. Marka haddii ay Fartuun Balbalaarka "Xabadka isaar, duudka igu xeer, kilida igu qabo" ay soo heestay, ee Faladeganna oo yiri kac kac jaceyl u kac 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 jaceyl u kac yaa ismuusmuus, heestoo kale maxay dad Imuusmuuso aa muusmuusano aa isla muumuusano masahay. Marka ani naftirkeyga yaa walaahi koofid inaan tuura iga hayso. Marka asxaabta, barnaamijka maanta noogu horeeya gobolkan hor u dhac waaye. Maantana waa ciid, jafooga badanna macnaha waa soo socdaa. Dad badanaan rabnaa inaan jafno keliyaha ka tuma hadduu Ilaahay karaal naqdo. Waa salaamantihiin dhammaan meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waxaan idinkala hadlayaa mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena qaaliga ah, waa channelkii samafalka Tiita Cadde. Another one, Tiita Cadde, another walaalkay Tiita Caddow. Haye, meesha kasii wadaan ku leeyahay. Waa salaamantihiin asxaabta. Haddii aad ka heshay fideogan, fadlan share garey oo la wadaag asxaabtaada, like-gana ku qabo, commentigana noogu soo qor, fikradiina waa inoo muhiim. Waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. I love you, shacabkayga Soomaaliyeed.